Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rays TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu dar korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah ugu dhawaaqay nooca doorasho ee ka dhici doonta maamulka Puntland. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn ugu soo horjeestay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in doorashada qof iyo cod keliya ay ka dhaceyso Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay arrinta Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la sheegay inuu u goostay dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dadweyne isugu soo baxay xuska 14-ka Oktoobar oo ah qaraxii Soobe oo 6 sano maanta laga joogo. Ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland oo soo saaray miinooyin ku aasnaa deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ay ahaayeen qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Kusoo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno warkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay nooca doorasho ee ka dhaceysa Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland xilligan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod oo keliya.
Ee dowladdan markay dhalatay aasaaska u ahaa wuxuu ahaa dareenka bulshada oo ah in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay masiirkooda ay ka qayb qaataan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dowladdan ay u hirgashay inay isku daydo, inay la timaado ka go'naansho, inay xaqiijiso rabitaanka dadka reer Puntland. Waxaa markii ugu horreysaba la aasaasay golo ama guddi doorasho ku-meel gaar ah, kaasoo ku guulaystay inuu abuuro, inuu dhammaystiro shuruucihii ka dhinnaa doorashooyinka, inuu diyaariyo sidii doorasho 3 degmo hordhaca loo samayn lahaa si loo ogaado awoodda dowladda Puntland ay u leedahay inay doorasho qaban karto si nabad ah oo xasilan oo deggan oo caalamka oo dhan uu qiray oo ay joogeen goobjoogayaal caalami ah oo wax isdabamaris ah iyo wax dib u dhaca aysan dhicin, dadkuna ay u dhiibteen codkooda si hufan. Waxaa xigtay in guddigii uu ka bartay khaladaadkii doorashadaas, meelihii dhaliilaha ka jiray, haddii aan lahayn kuwo xeerarka ah iyo haddii aan lahayd kuwo habraacyada iyo farsamada ah. Waxay u qalab qaateen siday u qaban lahaayeen inta kale ee suuragalka ah oo doorasho ay ka hirgeli kartay haddaysan jirin duruufo amni ama duruufo kaleeto ku xeeran. Waxay go'aamiyeen inay 30 degmo ay doorasho ka qabtaan. Waxay diyaariyeen dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii iyo agabkii iyo shaqaalihii arrinta gudan lahaa. Waxay sameeyeen oo markii ugu horreysay ah in la sameeyo sohdimaha deegaanka iyo degsiimooyinka ay doorashadu ka dhacayso ama ay dadku codkooda ka dhiibanayaan. Waxay ku guulaysteen in ay sameeyaan 500 ama 600 oo seejo oo ku salaysan hanaanka iyo habka bulshadu u degan tahay. Waxay ku guulaysteen in ay kala xadeeyaan degmooyinka oo aanan hore uga dhicin Puntland, iyagoo ay jireen degmooyin hore oo dowladdii hore laga soo gaaro xadaysan iyo degmooyin fara badan oo aasaasmay si xada loo kula kalsameeyo. Waad garan kartaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee degsiimada iyo dhulalku ay leeyihiin. Waxay Puntland u bareertay inay dadkeeda iyadoo la tashanaysa ku qanciso inay samayso sohdimo ay leeyihiin degmooyinka oo maanta noo fadhiya. Waxaa lagu guulaystay in la sameeyo registration ama diiwaangelin dadka reer Puntland, iyadoo ay adag tahay wadciga wacyiga dadkan oo weligood aanan arag jiilasha hadda jira doorasho wax la yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ku cusbaa bulshada deegaanada oo dhan, waa markii ugu horreysay oo goloyaal degaan dadkani doortaan. Xataa xilligii dowladdii rayidka ahayd ee 9-ka sanaha waxaa la dooran jiray waxay ahayd golo baarlamaan oo keliya ah oo heer federaal, heer Soomaaliyeed ah. Waxaa hadda la dooranayay golayaal degaan oo runtii culayskooda iyo dareenkooda lahaa. Waxaa la doortay 730 wax ka badan oo 30kaas degma ama 800 ku dhow markii kuwa hore lagu daro oo muwaadiniin ah oo musharaxiin ah oo ay u tartamayeen 9 urur siyaasadeed. 3000 4000 oo qof wax ka badan ayaa tartan galay oo dowladda Puntland ay awood u heshay inay maarayso oo kala madayso oo ay doorasho hufan oo xalaal ay ka dhacdo oo maanta cid walba ay ogsoon tahay. Haddaba intaas ay dowladda Puntland maraysay, waxaa mar walba hareer socday caqabado ka imaanaya bulshada iyo caqabado ka imaanayay dad dana gaara leh. Arrimaha bulshada ka imaanayay xooggoodu waxay ahaayeen.
Wacyiga iyo dareenka ay ka qabaan doorashada. Waxaase lagu guulaystay guddiga doorashada oo kaashanaya ururada aan dowliga ahayn, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxgaradka reer Puntland gudaha iyo dibad jooga in wacyigelin baahsan laga sameeyo oo dadku ay u sahlanaatay inay ogaadaan natiijada meesha loo socdaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku soo beegannay xilli aaladda wax la isugu tabiyey ay horumartay, xilli dadku meel kasta uu joogo goobtaas iyo meel kasta waxa ka dhacaya la helo. Waxaa farxad ah in dhulka sidaa u ballaaran ee baaxadda intaa la eg leh ee qaarkood 1500 oo kilomitr isu jireen oo meelo fogfog ah iyo degsimooyin aan jidad gelin, mar qura 530 sheejo in doorasho ka dhacday, 6dii maqribnimo markii la xirana tirin loo bilaabay, iyadoo meelaha qaabkood aysan lahayn koronto oo matooro u shidnaayeen, qaarna tooshash u socdeen. Waxaa lagu guulaystay 10kii habeennimo in natiijadii la hayay sida adduunka kaleeto, oo arrin runtii bogaadin mudan oo dadka Soomaaliyeed u ah farxad iyo horumar ay ku naaloon karaan. Haddaba dadka diidan ee isku dayayay inay mar walba joojiyaan waxay adeegsanayeen markii ay waayeen sharci ay ku joojiyaan, markii ay waayeen xujo ay bulshada usoo bandhigaan, markii ay waayeen inay dadkooda qancin waayeen, waxay u leexdeen inay adeegsadaan qori, jidgooyooyin sameeyaan, meelo badan isku dayaan inay ka joojiyaan. Laga soo bilaabo xilligii xadaynta la sameynayay, xilligii diiwaangelinta la sameynayay, xilligii doorashada la gelayay. Nasiib darro, degmooyinka qaybtood ayaa waxaa loo diiday dadkooda iyagoo kaararkooda gacanta ku haysta inay codki galaan. Arrintaas qabsoomidda doorashadu way xaqiijisay dowladda Puntland dadkuna inay rabaan, awoodna u leedahay. Marka waxaa iyadana hareer socotay dowladda Puntland oo mar walba la macaamilaysay sidii doorashadaas loo xaqiijin lahaa. Qodobka doorashada oo runtii wax weyn ku soo kordhiyey bulshada reer Soomaaliya guud ahaan iyo bulshada reer Puntland, oo tusiyey inay dadku kari karaan inay dadkooda doortaan. In badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray dadakana awood uma leh inay dadka kala doortaan, oo la sababeynayay inayn doorasho dhicin, oo dad kooban ay diidanaayeen inay dhallinyarada soo koraysa inay awood u helaan inay ka qayb galaan nidaamka siyaasiga. Waxaan meelihii aan maraya kula kulmay dhallinyaro injineero ah, caafimaad ka shaqeeya, ganacsato ah. Waxaan ku faraxsanahay in bulshada oo intii ka qayb gashay 70% ee dhallinyaro ahayd, wax 4000 oo qof ay usoo qalab qaateen inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay tartan galaan, ogaadaanna awooddooda ay bulshadooda ku leeyihiin. Waxaa maanta dhacday in dadkii doorashadaasi galay ay ku naaloonayaan sharaf, ay ku noolaanayaan kalsooni, ay leeyihiin in ay maaragtay awooddoodii ay gacanta ku haystaan. Waxaa abuurmay xisbiyo awood u helay inay galaan wadaxaajood siyaasadeed oo horey aan dalka looga aqoon. Waxaa dhacday golayaasha deegaanka marka la dhisayay in xisbiga Kaah oo kale tiro badan meeluu ku leeyahay uu ka tanaasulo, isagoo eegaya isku dheelitirka iyo danaha guud ee dalka, isagoo u tixgelinaya ururada siyaasadeed ee dhashay ee axsaabta ah inay kaalintooda qaataan. Waxaa dowladda Puntland uga mahadcelinaya, khaasatan golaha baarlamaanka, inay ballaariyeen awooddii iyo ka qaybgalkii xisbiyada oo markii horeeto loo arkayay inay koobnaadoona 3 noqdaan, maantana ay mariyeen 8. Isbedeladaas qodobada ku dhacay dastuurka ah waxay horseed u noqdeen inay dowladda tani ay awood u yeelato in ay dadka ka wada qaybgeliso nidaamka doorashooyinka ee daaha furan. Waxaan rabaa halka inaan runtii bulshada Puntland ugu baaqo arrintaa quruxda badan ee dhacday, natiijada fiican keentay, dadka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqeen, muftaax u noqonaysa arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo kala saaridda dadka doonaya siyaasadda. Arrimaha aan ku soconnay ee duruufuhuna kasbeen oo runtii kallifay nidaamka keliya bulshada ay u dhisan tahay, maadaama nidaam qabiil uu yahay, in xubnaha baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka lagu soo doorto habbeeleed oo lasoo xulo, waxay ku sababeen dhaqankeennii shariifka ahaa ee aan ku soo badbaadnay ee nabadeenna keenay burbur iyo kala irdhow iyo isqoonsi. Waxaan runtii marar badan la fadhiistay mas-uuliyiinta iyo isimada iyo nabadoonnada dhaqanka. Waxay mar walba ku celcelinayeen inuu nidaamkan badbaado u yahay bulshada reer Puntland iyo dhaqanka.
Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hadalka Siciid Deni ee ah in Puntland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, iyagoona sheegay in xilligan ee suuragal ahayn Puntland inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaana Siciid Deni ugu baaqeen in oo ismada dhaqanka iyo siyaasiyiinta u sii daayo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Puntland.
Waa salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Saakay oo bishu tahay 14-ka bisha tobnaad 2023, waxaan halka ka soo jeedinaynaa warmurtiyeed jawaab celin u ah khudbadii madaxweynaha Puntland Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni uu akhriyey xalay. Dalladda mucaaradka Puntland waxay soo saartay warmurtiyeedka hoos ku qoran oo jawaab celin u ah hadaljeedintii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay horey cod dheer ugu sheegtay damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo in uu yahay rabitaanka xukun maroorsi iyo wakhti kororsi aan waafaqsanayn Dastuurka Puntland, taas oo ah arrin khatar ku ah xasiloonnida, midnimada iyo dowladnimada Puntland. Dalladda mucaaradka Puntland waxay nasiib darro iyo mas-uuliyad xumo weyn ku tilmaamaysaa xigashada madaxweynaha ee dastuurka sida sharci darrada ah loo bedelay, taas oo awalba ujeeddadiisu ay ahayd xukun maroorsi iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Dalladda mucaaradka Puntland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn ku dhaqanka dastuurkii la beddelay ee Puntland iyo dhismaha guddiga BEC, kaas oo loo maray sifo aan waafaqsanayn dastuurka. Sidaas darteed, wax kasta oo BEC ay soo saarto waa sharci darro aan la oggolaan karin. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada reer Puntland u caddaynaysaa inuu madaxweyne Deni u dhaqmay si baalmarsan mas-uuliyaddii loo igmaday, isla markaana uu qaadayo wax kasta oo cawaaqib xumo ah oo ka dhasha go'aamadiisa aan sharciga ku dhisnayn ee meelka dhaca ku ah Dastuurka Puntland, sida uu ku sheegay hadalkiisii xalay. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u caddaynaysaa shacabka Puntland in ay bilaabi doonto dhismaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka haddii aan baarlamaanka wakhtigiisu dhammaanayo soo saarin lifaaqii lagu aadi jiray doorashada oo ku mudaysan 31-ka bisha tobnaad 2023, si Puntland looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah. Hadalka madaxweynaha ee SSC wuxuu ahaa marin habaabin iyo isku dir. Waxaan caddaynaynaa in aan annagu aaminsannahay in masiirka SSC looga dambeeyo hoggaankooda dhaqanka iyo siyaasadda, annaguna aan diyaar u nahay sii wadidda difaaca iyo garab istaagga SSC. Waxaan ugu baaqaynaa isimada Puntland, bulshada rayidka ah, waxgaradka, culimmada iyo dhammaan dadka reer Puntland in ay qaataan doorkooda badbaadinta Puntland. Beesha caalamka waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa inaysan qayb ka noqonin xukun boobka iyo muddo kororsiga sharci darrada ah, gaar ahaan dowladda Imaaraadka ee gacanta ku haysa ciidanka BMBF oo uu damacsan yahay madaxweynuhu inuu u adeegsado caburinta dadka reer Puntland. Ugu dambayntii, ciidamada amniga waxaan ugu baaqaynaa inaan loo isticmaalin siyaasad ee ay ku ekaadaan doorkooda difaaca iyo sugitaanka amniga. Ururada ku bahoobay dalladda guud ee mucaaradka Puntland waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Dhallinyarada, madasha siyaasiyiinta Puntland, madasha sarraynta sharciga, golaha badbaadada Puntland, Golaha Samata Bixinta Puntland iyo Midowda Musharaxiinta Puntland. Waa dhammaad. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la sheegay in dhowaan oo u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Abwaan Nageeye oo u goostay kooxda Al-Shabaab islamarkaana oo kolka hore iska dhigayay nin wadani ah.
Kooxdaas khawaarijtoo dhibaatada haysa. Waana arkayseen shalay ayaa ahayd nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darwalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eedaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay usoo riboorgareeyaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican weeye. Hadda waa la kala soocmay haddii awal la isku dhex jiri jiray isu soocankaas. Marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya. Ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradiction ku jira iyo siduu isku dilayo. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'da, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiisoo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yacni nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaayo qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaa gabay baan tirinayaa isku kaayo qarxin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa hadalkii caaway munaasabaddii weyneed halkan soo dhaweynta ahayd way noo xiran tahay.
Maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta iskugu soo baxay isgoyska Soobe oo 14-ka Oktoobar oo ka dhacay qarax 6 sano ka hor maanta oo kale laga joogo. Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in halkan dad badan ay ku dhinteen, islamarkaana ay maanta ay dadkaas u tiiraayaan baxayaan, islamarkaana ay ka xun yihiin dhibka soo gaaray.
Waxaan rabnaa inaan xusiisinno inaan la hilmaamin wixii ay geysteen oo meeshaan iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mida ay ka geysteen. Dadka Soomaaliyeed inay xusiistaan oo aan la hilmaamin inaan u sheegnaan rabnaa. Farriinta maanta dadka Soomaaliyeed halkan ay ka diraayaan middaas weeye, inaanan hilmaamin dadkeennii ay dhammeeyeen ilaa iyo hadda ay isku dayaayeen inay dhammeeyaan, inaanan hilmaansanayn tii halkaanna ha ugu darnaatay aanna hilmaansanayn. Maalin weynna ay dadka Soomaaliyeed ay ku tahay. U malay maayo meeshaan dhibkii ay nimankaasu maalintaa ka geysteen qoys Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen oo aysa taaban inay jirto u malay maayo. Qoys kasta meeshiisay ugu tagtay, qof kasta meeshiisay ugu tagtay. Marka waxaa maanta farriinta ugu weyn oo halkan laga diraayo oo dadka Soomaaliyeed halkan ay ka diraayaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deggan, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, madaxda, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan ama ka hadli doono ama jooga, ardada halkaas u dhoobano, waxay xusiis ay xusiisan yihiin oo qalbiyadooda ka go'ila wixii halkan laga sameeyey. Insha Allahu tacaalaa waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay garab istaagto. Maanta waxaan haysannaa dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan ah oo hoggaaminaysa dadka Soomaaliyeed nimankaas in laga dulqaada dadka Soomaaliyeed. Meel fiican ayay maraysaa hawshaasu. Wax yar aa haray, wax yar ayaa haray, naftu waa ku daba yar tahay. Waxaan rabnaa inaan israacinno. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in la garab istaago, dhiig in lagu garab istaagaan rabnaa, in lagu garab istaagaan rabnaa, raashin lagu garab istaago.
Daawo lagu garab istaago, wax allaale wixii lagu garab istaagi karo. Waxaan rabnaa ciidamada halgamayaasha ee furimaha ku jira, madaxda qaranka, dadka Soomaaliyeed inay hal far noqdaan oo ay maaragtay garab istaagaan dawladdooda, ay garab istaagaan ciidankooda, garab istaagaan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin sida quruxda badan oo maanta aad iskugu soo baxdeen oo aad u muujinaydiin sida aad uga xun tihiin khawaarijta dalkiinna ku jirta ilaa iyo hadda maaragta raba inay dadka Soomaaliyeed gumaadaan. Tan maanta hadda aan taagannahana dhacdadii ugu weyneed ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay xusiisanayaan. Waxay rabaan inay ka dhigaan meel fooraa oo laga kala guuray rabaan Soomaaliya inay ka dhigaan, laakiin ka yeeli mayna insha Allahu tacaala. Ma ka yeelayno, waa ka soo hor jeednaa, wax yaraana u hara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaas yarkaahaan rabnaa inaan hal far noqonno oo hal meel aan uga soo jeesanno, dawladdeennana aan garab istaagno. Qof kasta oo Soomaaliya oo nimankaas ficil looga soo hor jeesanayo wadana waxaan rabnaa inaan garab istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gurmad kasta oo la bixinaayo oo nimankaas lagu bixinaayana waxaan rabnaa inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Waxaa ballankeennu uu yahay khawaarij inaan la dagaalanno, inaan dawladdeenna garab istaagno. Ballankeennu ma yahay inaan dawladdeenna garab istaagno? Ma garab istaagaynaa dawladdeenna? Ma garab istaagaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo wada ficil looga soo hor jeeda kuwaas? Waxaan rabnaa inaan isku soo baxno, muujinno fikirkeenna, muujinno ficilkeenna, muujinno maaragta sidaan u necabnahay khawaarij aan u necabnahay inaan muujinnaa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Ciidanka booliiska ee Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa miinooyin waxa ay ka soo saareen duleedka magaalada Kismaayo. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey miinooyinka ee maanta ay soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu howlgal ka fuliyey inta u dhaxayso Buulogaduud iyo Janaac Cabdalla. Khaasatan ciidamadaasi booliiska dowlad goboleedka Jubbaland waxaa weheliyey ciidamada Mine Action oo soo saaray miinooyin laba xaba ah, kuwaas oo ay geliyeen khawaariijta Al-Shabaab si ay ugu waxyeeleeyaan bulshada ku degan deegaanada ku dhow aagaga Buulogaduud iyo Janaac Cabdalla iyo degmada Kismaayo. Waxaa booliiska u suurta gashay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo waaxda miinabaarista in ay soo saaraan miinooyin. Horraantii bishii sagaalaad waxa ay ku guulaysteen ciidamada booliiska Mine Action ee gobolka Jubbada Hoose in ay saddex xaba oo miina ah oo jidka la geliyey oo ay khawaariijtu gelisay jidka ay ku guulaysteen in ay qarxiyaan. Aad baan u mahadsantihiin. Kuwa hadda la soo qabtay waxaa la soo qabtay 48-dii saacadood ee u dambaysay ayay waxay ka soo saareen waddada si ay ugu waxyeeleeyaan shacabweynaha degan deegaanada degmooyinka ku xeeraysan degmada Kismaayo. Aad baanad u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.